Aad baan ii salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadalheynta 14. Kusoo dhawaada qodobada warka aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona banaanbaxa ugu weyn abid waxaa maalinta Jimcaha lagu qaban doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba yaase guuleysan doonaa? Ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise midowda musharaxiinta dalka oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warka waxaa ku daawan doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxa, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay markaa lagu soo dhawo gudaha Muqdisho, kadibna ay markaasi ka hortagaan banaanbaxa lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda dalka iminka way qasan tahay, waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ka cusub arrimaha ku saabsan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland weliba Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ee diiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa ku saabsan arrimahaas waynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in dabcan aada noo subscribe garaysaan channelka lagu magacaabo Hadalheynta 14. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay saaxiibada, sii share gareeya, oo dabcan waxaa inta badan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku saabsan shirka gudaha magaalada Muqdisho, weliba doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaan lagu soo waramayaa in shir degdeg ah ay ka yeesheen arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in doorashada Soomaaliya iminkan keliya u xayiran tahay madaxweynayaasha maamulada Puntland weliba Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni weeyaane, weliba hogaamiyaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saaxiibada, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilaabno, maalinta Jimcaha ah waxaa lagu wadaa in markaa mar kaleeto uu ka dhaco banaanbax aada u xoogan. Banaanbaxaasina waxaa abaabulaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta dalka. Haddaba banaanbaxan wuxuu noqonayaa mid markaasi loo kala saarayo awoodda dalka. Ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yeelan doona mise midowda musharaxiinta dalka ayaa xoog ku yeelan doona ee dabcan banaanbaxa lagu wado maalinta Jimcaha inuu ka dhaco? Laakiin dabcan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aynu dabcan wareysi ka qaadnay ayaa waxay horey noo sheegeen, inkastoo wareysiga ay noo diideen inaynu duubno, laakiin waxay sheegeen in banaanbaxaasi ee dabcan shacabka Soomaaliya loogu baaqayo inay ka qayb qaataan. Dabcan waxaa la ogaanayaa halka taageernimada ee dabcan ay haystaan midowda musharaxiinta dalka. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraha uu haysto. Waxaana lagu wadaa in banaanbaxaasi lagu kala ogaan doono haddaba heerka ay gaarsiisan yihiin midowda musharaxiinta dalka, weliba heerka uu gaarsiisan yahay shacabka aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qodhiisa ka hadlay arrimahaasi wuxuu yidhi: "Runaantii waxa aan ogaan doonaa hadba taageernimada ee loo qabo midowda musharaxiinta dalka." Waxaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku soo baxaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iminkan waxay leeyihiin: "Banaanbaxaasi maxaa nooga galay?" Sababtay tahay dadka iminkanba abaabulaya ee banaanbaxaasi abaabulaya badi shacabkooda ama caruurtooda ama dabcan maxaa la yidhahdaa familkooda waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin. Soo marka shacabka Soomaaliyeed dad badan waxay isleeyihiin: "Maxay tahay sababta nagu kalifaysa in banaanbaxaasi aynu ka qayb qaadano?" Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaataan banaanbaxaasi, laakiin waxaan aaminsanahay aniga ahaanteeda in 100% banaanbaxaasi uu noqon doonin mid markaasi aada u hufan, laakiin waxa uu noqon doonaa banaanbaxaasi mid markaa fashilmayo." Sababtay tahay shacabka Soomaaliyeed iminkan waxay diyaar u yihiin wax kasta, way ogaadeen wixii xumaan ah iyo weliba wixii samaan ah. Waxaana lagu soo waramayaa in banaanbaxaasi uu fashilmayo, kadibna la dhahayo midowda musharaxiinta dalka waa laga guuleystay. Laakiin haddaba ma ka hordhaceyno, waxaanu eegi doonaa keliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan banaanbaxaasi maanta oo ay markaasi dabcan ayaa lagu soo waramaya in midowda musharaxiinta dalka Hotel Jazeera ay shir ku yeesheen.
Shirkaasi badi waxaa lagu falanqeynaya xaaladda dalkeena Soomaaliya, laakiin midowda musharaxiinta waxay sheegeen in shirka dabcan lagu qabanayo magaalada caasimadda Muqdisho aynu soo dhaweynayno, laakiin dadka inta badan arrimaha siyaasadda ka faalooda waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dabcan wadanka uu galo doorasho, laakiin dagaal laga cabsi qabo ayaa lagu soo waramayaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu horey u sheegay in markaa banaanbaxan uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeto ugu baaqay inay ka qayb qaataan musharaxiinta weliba dabcan qof kasta oo mas-uul ka ah dalkeena Soomaaliya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii banaanbaxaasi lasugu imaan waayo, maqaladka waxaa dusha loo saarayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, mise waxaa la dhihi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hor istaagay? Arrimahaasi oo idil waxay noqonaysaa mid markaasi dabcan ku andacoonayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor la yiraahdo, ay markaasi banaanbaxa ay u ogolaadaan shacabka Soomaaliyeed, in ilaa ay dad gaaraya 1000 ay ka qayb qaadan karayaan. Laakiin isbarbardhig la sameeyey ayaa waxaa dabcan lagu soo waramayaa in iminkan tiri ahaan markii loo eego dadka taageersan dowladda Soomaaliya, weliba dadka taageersan midowda musharaxiinta dalka, ay badan yihiin dadka taageersan dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi oo idil dabcan baraha bulshada ayaana dabcan inta badan hadalheyntooda ayaa lagu soo waramayaa. Dhanka kale, saaxiibada, haddaynu eegno ciidamada dowladda Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay markaasi banaanbaxaasi ay qaboojiyaan. Dabcan dowladda Soomaaliya way hadashay, waxay dhaheen haddii banaanbaxaasi uu yahay banaanbax nabadeed ay ciidamo kaleeto aysan jirin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya keliya waxay ilaalin doonaan ammaanka gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sababtay tahay haddii banaanbaxaasi ama midowda musharaxiinta dalka ay wataan ciidamo u gooniya, waxaa markaasi dabcan ay noqonaysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay markaa meesha ka noqdaan kuwa markaa aan waxba ahayn. Laakiin markasta waxaa loo baahan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraan arrimaha ku saabsan banaanbaxaasi, laakiin aysan xiran wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Waa dadka sida ay sheegayaan weeyaane. Waxaana ugu dambeyntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iminkan ay ku qanacsan yihiin in maalinta Jimcaha dowladda Soomaaliya ay u fasaxdo, laakiin doorashada Soomaaliya iminkan waxaa lagu soo waramayaa inay u xayiran tahay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Waa Saciid Cabdulaahi Deni weeyaane oo dabcan maamula ama maamulaha guud weeyaan maamulka Puntland, halka ee dabcan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu markaasi uu madaxweyne ka yahay maamulka Jubbaland. Labadooda qura ayaana loo xayiran yahay. Saaxiibada, warkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya intan ayaan kusoo koobaya. Waxaan idinka codsanayaa in channelka Hadalhaynta 14 aad noo subscribe waa noo subscribe gareysaan weeyaane, like inaad nagu caawisaan 100%. Waad mahadsantihiin saaxiibada. Waxaan idin leeyahay channelkan sii share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya ayaana markasto aan idiin soo gudbin doonaa 100%. Waa mahadsantihiin.